Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Baqdaadi ayaa waxa uu xilkii u kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee ururka sariflayaasha ee Wadajir iyo guddoomiyaha cusub ee ururka sariflayaasha ee Wadajir. Waxaana munaasabadii ay xilka kula kala wareegayeen kasoo qayb galay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, salaadiin, waxgarad, culimo iyo martisharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah sariflayaasha ururka Wadajir, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan aada uga ammaanaya, inkastuu aada u ammaanay guddoomiyihii Burco ee guddoomiyaha baanka Cali Baqdaadi, qofku markuu xil qabto, muddadaa uu xilka hayo raad buu ka tagaa, ama raad wanaagsan buu ka tagaa ama raad xun buu ka tagaa. Labadan istaanboard ee agteyda yaalla waxaa ku qoran waxaan cidina dafiri karay. Dadkeenu taariikhda ma jecla, laakiin taariikhdu been ma sheegto. Inuu milyan iyo 80 doolarka ugu yimi 2 sano ka hor, maantana uu 850 yahay, cidina iskuma diidin.
Gobolka Awdal waxaan ka wadaa hambalyeyn, dhiirigelin iyo bogaadin runtii, iyagoo u mahadnaqaya guddoomiye hore sariflayaasha, guddoomiye Awliyo, islamarkaana soo dhaweynaya, dhiirigelinaya guddoomiye Barkhad Oofiye.
Markaynu lacag yeelannay ee bangi yeelannay, innaga ayaa is ictiraafnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu mahadsan yahay. Intii uu qabsaday xilka muu samaynin wax lacaga oo cusub, muu daabicin. Lacagtii noodhka ahayd way xadintay. Wuxuu inoo keenay oo kale ciyaartooy laaciba oo ka soo baxay shaqada qaranka, waa Mister Baqdaadi.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ururka sariflayaasha Wadajir Axmed Xasan Mataan iyo guddoomiyaha cusub ee ururka sariflayaasha Somaliland Barkhad Axmed Coofi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta dee waxaa sharafii ah ama wixii aan qabtay waxaa muraayaddeeda ama markhaatiiga ah, anoon isfaanin, madasha aad joogtaan maanta. Waxaa guddoomiyaha waxa uu qabtay iyo madaxweynaha iyo ummadda qaranku ay qabteenna waxaa markhaati maanta iga ah boodhasha aad meesha hor joogtaan. Waxaan leeyahay saaxiibkay Barkhad, waxaan filayaa halka aan maanta keenay inuu ka sii wadi doono, waana hawl culus.
Waxaan samayn doonaa insha Allah, haddii Ilaha idhaahdo, baankana aan kala tashan doonaa, oon odhan doonaa siminaaro hana loo furo, sariflayaasha aan u kobcino maskaxdooda iyo garaadkooda. Taasna insha Allahu guddoomiyaha baanku wuu inoo firfircoon yahay, maskaxdeennana wuu u soo jeedaa. Sariflow, idinkuna waxaan doonaynu ka faa'iidaysano. Maanta jaanis baynu haysanaa, waxaynu haysanaa guddoomiye taladeenna maqlaya, guddoomiye mar walba talada aynu ugu tagno ku shaqaynaya. Innaguna waxaan doonaa jaaniska inaynu ka faa'iidaysano oo wax walba oo danaheennu ku jirno aynu kala hadalno, midnimadana saasaynu ku gaadhaynaa.
Kalena iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimadii ka soo qayb galay munaasibadan ka socday shirkadaha. Intaasi kadib waxaa iyaguna hadalkaa iska daba qaatay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland.
Runtii aad iyo aad baan ugu ammaanayaa guddoomiyaha baanka iyo tiimkiisa la shaqeeyey, agaasimaha guud. Hawshii qaranku u igmaday bay ka soo baxeen, waanay ku ammaanan yihiin. Ammaan kale uma baahna, waxa ammaan ugu filan inay guteen waajibaadkii qaranka ee loo igmaday. Annagu waxaanu nahay adeegayaal, bulshadaan u adeegaynaa. Qof walibana adeegga uu bulshada u qabto, sida uu waajibka uga soo baxo, ayuunbuu aakhirada iyo adduunyadaba ammaan bulshada kaga helayaa, Ilaahayna uu kaga helayaa wanaag.
Sarifka haddaanu soo noqdo, waxaa hoos u dhigay dolarka, korna u qaaday qiimaha shilinka Somaliland, sicir bararkiina ka dhigay. Markaanu nimi wuxuu ahaa 19%, iminkana waa 4%, intaasu soo degay. Sababta ugu weyn waxa weeye Ilaaha qaadirkaa casa wajal ayaa labadii sannadood ugu dambeeyey horta raxmaad iyo roob ina siiyey. Taasina waxay keentay inay khudaartii iyo sarci inoo baxaan oo aynu ka maaranno wixii aynu ka keeni jiray Itoobiya iyo koonfur iyo waddamada kale.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.